Inay aan noqoto ma guddoomiyihii ugu horreeyey ee codka dadweynaha caasimadda Banaadir ku taga kursigaas. War ma igu raacsantiin? Ma igu raacsantiin? Waxaa kaloo aad iyo aad ii soo jiitay himilada iyo higsiga guddoomiye Amiir ee ah Muqdisho oo nadiif ah, Muqdisho oo nabada. Waxaad hadala joogtaa inay ficil noqoto, sharci noqoto, oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyaan marka la horgeeyo. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsiya badan in loo horgeyn doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida halkaan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, sida ka muuqato boorka, waxaan caawa u joognaa qiimaha ay leedahay Banaadir. Sidaa ogtiin, Banaadir waa lafdhabarka, furaha, astaanta dalka Soomaaliya. Waa xarunta dhaqaalaha, waa xarunta ganacsiga, waa xarun muhiim u ah isku xidhka bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa ku nool in ka badan 4 milyan, waxayna mudan yihiin maqaam iyo matalaad u qalanta. Aad iyo aaduuna ugu mahadsan yahay inuu ku dhiiraday guddoomiye Amiir, oo ah guddoomiyihii ugu horeeyey ee ku dhiirada in gobolka Banaadir ama Banaadir ay yeelato maamul goboleed buuxa, capital city state, oo leh matalaad buuxda oo aqalka sare ah oo 21 xildhibaana. Guddoomiye Amiir, abaalkaas caasimadda way ku gudi doontaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ii soo jiitay himilada iyo higsiga guddoomiye Amiir ee ah Muqdisho oo nadiif ah, Muqdisho oo nabada, Muqdisho oo cagaaran, Muqdisho oo horumarsan oo la tartami karta dunida inteeda kale. Guddoomiye, halkudhigaaga iyo higsigaaga waana soo jiitay. Waxaana rajaynaynaa sidaa ugu dhiiratay in aad maqaamka iyo matalaadda Banaadir dadka caasimaddana ay u dhiiran doonaan, maadaama aad tidhi qofka igu xiga ama maamulka ugu xiga wuxuu noqon doonaa maamul dooran. Maadaama bulshada sidaas u sheegtay, waxay abaalkaaga dhigi doonaan inay aad noqoto ma guddoomiyihii ugu horreeyey ee codka dadweynaha caasimadda Banaadir ku taga kursigaas. War ma igu raacsantiin? Ma igu raacsantiin? Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiisa waa u dhawoobi doontaa. Waxaan rabaa muhiimadda ee doorashada leedahay inaan ka hadlo. Waa jiifnaa, waa hurugnaa, waxaan rabnaa inaan ka kacno. Tusaale aan rabaa inaan soo qaato: Hargeyso waa magaalo madax maamul Soomaaliyeed oo la magac baxay Somaliland. Waxaa ka dhacda doorasho. Waa rabaa iyo waa jeclahay kuma imaanin ee dad dadaalay, fikiray, tashtay, kulmiyey aqoontooda, waayo aragnimadooda, xirfadooda, hantidooda, awooddooda iyo wakhtigooda ayaa sababay in dhammaan deegaanadaas ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dadkaas waxaa u horeeya oo hormuud u ahaay isimada iyo duubabka dhaqanka ee reer Somaliland. Sidaasi lamida Garowe oo ah maamul goboleed Soomaaliyeed iyo dhammaan inta kale ee maamulkaas la baxay Puntland waxaa ka dhacday doorasho. Iyadana waxaa hormuud u ahaay isimada iyo duubabka dhaqanka. Waxaan rabnaa marka Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ee doorashada leedahay. Sideedana laba arrin waayo: in xoog lagugu taliyo oo keliga taliyo ku xukumo iyo inaa codkaaga qof ku yimaada aa kursiga aayahaaga iyo mustaqbalkaaga looga talinaayo aad geysato. Marka waxaan u maleeyahaa dadku waa xoogaa waa. Marka waxaan rajaynayaa inaan annaga doorannay qof cod ku yimaada kursigaas inuu noqdo guddoomiyaha ku xiga, oo aanu rajaynayno inuu qofkaasa noqdo guddoomiye Amiir. Waxaa kaloo rabaa, maadaama muhiim ay tahay oo dhallinyarada caasimadda sidaan meelo badan ay ka sheegeen, ay soo jeedaan, ay kaceen, waxaan rabaa si lamida duubabka dhaqanka ee caasimadda in aan hadalkooda maqalno, doorkooda qaataan, ay aamusnaanta ka baxaan, ee taageeraan, ayidaan labada qodob oo wato guddoomiye Amiir ee ah in caasimadda Banaadir ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyo in maqaamka iyo matalaadda Banaadir ay qasab tahay in la helo. Waxaa muhiima hal xabo waa muhiim, sida guddoomiye Ciise Amiir sheegay, matalaadda iyo maqaamka Banaadir waxaan rajaynaa waa hadda hadala joogtaa inay ficil noqoto, sharci noqoto, oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyaan marka la horgeeyo. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsiya badan in loo horgeyn doono. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, waxaana aad ugu mahad celinaa dhalinyarada igu sharfay. Aniga waxaan aad ula shaqeeyey dhalinyarada madasha caasimadda waa oo dhowr meelna arrimahan oo dadaalada noocaana doorashada qayb weyn ka qaatay. Iyagana waxaa u hambaleynayaa inay sii wadaan dadaaladaas. Aad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.